Ninka la idhaahdo Sacuudiga la Jamaal Khashoggi ee ku xaniban safaaradda uu ku leeyahay Sacuudiga waddanka la idhaahdo Turkiga, ninkaas ayaan la sameynayaa shan waqfo. Ninkaasi wuu dhintay, way suurtagal wayna u badan tahay. Siduu u dhintayna waa si khatar ah, inta jidhkiisa la googooyey in lagu qaaday shandad, kadibna Sacuudiga lala tagay. Maya, inta la googooyey, inta asiir lagu shubay, in la raaciyey majaari miyaah, biyaha meelaha maarata kaniifka xamaamka la raaciyey, saana Sacuudigu hore uga sameeyey wadano fara badan. Maya, in isagoo nool inta lagu muday irbad la qaaday oo la seexiyey oo shandad lagu qaaday oo lala maray maaragtay airboorada lagala baxay. Iyadna waa suurtagal, waa saddexaad. Arrinta afaraad waxa weeye in ninkaasi inta maaragtay laga takhalusay wadanka dhexdiisa meelo ay og yihiin, ilan wadankan Turkiga waxaa jira dad dowlad camiiqa, dowlad kala hoos dowladda hor Erdogan hoos fadhida, inay kuwaasi ay la wareegeen. Calaa ayati xaal, ninka Jamaal Khashoggi waa laga takhalusay, ambase Sacuudiguu joogaa, ambase waxa weeyaan meel kale iyo ku og yihiin oo Sacuudiga ahayn baa la geeyey. Waxaas oo dhan waa la baadhayaa. Su-aashu laakiin waxa weeyaan, su-aashu waqfada labaad, Khashoggi waa ayo? Dad fara badan ma yaqaanaan Jamaal Khashoggi. Jamaal Khashoggi ma aha nin mucaarad ah, dowladda Sacuudiga mucaarad kuma aha. Khashoggi wuxuu mucaarad ku yahay ninka dhaxalka dowladda Sacuudiga sugaya, siyaasaadka uu ka sameeyey saddex meelood. Kow, Iiraan si ula dhaqmayo, Yaman wuxuu ka qabanayo, iyo Suuriya. Waa hagga arrimaha dibadda wuu ku horjeedaa. Wuxuu ku horjeedaa sida ay dowladda Sacuudigu ula dhaqmayso ururada islaamka dhexdhexaadka ah, iyo wuxuu ku horjeedaa si ay ula dhaqmayso mucaaradka. Labadaas shay ayuu ku horjeedaa. Iyadana arrinta kale uu ku horjeeda dhaqaalaha waxa weeye in Aramco, shirkadda la dhahdo ee batroolka Sacuudiga, in la khaskhaseeyo, privatization lagu sameeyo oo dad gaara laga iibsho, iyo mashruuca loo yaqaano mashruuca 2030-ka ee uu wato inanka yare wadanka xukuma. Intaas buu ku horjeedaa, wax kale kama horjeedo. Dowladda Sacuudiga systemkeega waa ka mid, maxaa yeelay majalada joornaalka Sacuudiga ugu weynee Alwatan la dhahdo ayuu laba jeer ka soo ahaa madax. Wuxuu ka mid ahaa safaaradda London iyo safaaradda maaragtay Washington ayuu ka ahaa. Ninka mukhaabaraadka Sacuudiga xukumana la taliyuu ahaa, nin ka agdhow qoyska dalka Sacuudiga ka taliya ayuu ahaa. Marka mucaarad maaha, marna mucaarad kuma noqon dowladda Sacuudiga, laakiin waa islaaxi, waa nin maaragtay wada waxa dhahdo isbedel yar oo dalka Sacuudiga inuu ka dhaco uu rabo. Marka ninkaas waa ninkaa weeya. Ninkan muxuu aaminsan yahay? Saddex shay buu aaminsan yahay. Kow, wuxuu aaminsan yahay fikradda islaamnimada ee ah dhexdhexaadnimada, waa caalim aqoon-yahan islaamiya weeye. Labo, waa nin mufakira oo dhinaca musaqafa, waa intellectuals, waa aqoon-yahan. Arrinta saddexaad, ninkani wuxuu aaminsan yahay dowladda Sacuudigu inay tahay dowlad weyn oo in la ilaaliya. Waa fikraddiisa wey isaga. Anigu waxaan qabaa Sacuudigu waa waraq, waa dowladda waraaqada, isaga waan ku khilaafsanay, laakiin saasuu qabaa. Marka ninkaasi waqfada labaad ee la sameynno yuu yahay haddii lagu weydiiyo, waa ninkaas weeyaan. Iminkana waa nin journalist caalami ah oo ku qora joornaalada adduunka ugu waaweyn, sida Washington Post, sida jaraa'id ka soo baxa dalka Jarmalka, iyo laba jariidoo kale oo ka soo baxda dalka Maraykanka iyuu maqaalaad ku lahaa joogta. Marka ninkaas waa ninkaas weeye. Arrinta saddexaadi waxa weeye, marka aad akhrisatid muxuu ka doonay safaaradda, anigu saddex ixtimaal baan hayaa, saddex fikradood baan hayaa oo aan ku khilaafsanahay qaar dadka inta fara badan, qaarna aan ku waafaqsanahay. Horta kow, safaaradda markuu tegayey gabadh buu guursanayey. Gabadha uu guursanayey waxa ay Turkigu ku dhex guursanayey, waxaa dowladda Turkigu ma ogola dumarka fara badan. Maadaama ayna ogoleyn dumarka fara badan, waxaa lagu yidhi xaaskaagii hore inaad kala tagteen waraaqad ka keen. Sacuudiga wuxuu u tagay markaa safaaradda waraaqadii inuu ka soo qaatay inay xaaskii hore kala tageen. Okay, taas waa wax caadiya. Laakiin markaad u fiirsatid nin siyaasi ah oo safaaradda Sacuudiga tagaya oo galaya, muxuu ka doonay inuu safaaradda Sacuudi galo? Laba akhris baa igu jirta. Akhrista koowaadi waxa weeye siyaasiyan inuu yahay qof aanan bislayn, bisayl siyaasiya male. Maxaa yeelay safaaradda Sacuudigu waa Sacuudigii oo dhex gashay weye. Diyaarad Sacuudiya haddaad raacdidna waa Sacuudigii oo dhex gashay weye. Labada jeerba waxay xaq u leeyihin inay ku qabsadaan. Marka maadaama aad safaaradda Sacuudiga aad gashay oo lagu istidraaji oo lagu dhex keenay, waxaa kutusaysaa inaanad u bislayn sida ay rag fara badan ay qabaan, inuunan bislaa siyaasiya una lahayn. Arrinta labaad, anu waxaan akhrinayaa Milow wuxuu rabay Inuu dib ula heshiiyo Sacuudiga, heshiiskiibaa dhammaaday oo Sacuudiguba joogaaba, waa ixtimaal haba dheeraada kaasi, inuu Sacuudigii joogo oo heshiiskii dhammaaday oo adduunkana la waalayo, kadibna uu hadli doono, oran doono aniga iyo dowladdii Sacuudigu waan heshiinay. Waa iska dhici kartaa. Arrinta saddexaad ee arrintaa ku jirta waxa weeye, ayaantii hore markii loo yeedhay oo markuu u tagay, waxaa lagu yiri nagu soo noqo bacda usbuuc. Si fiicanna waa loogu soo dhoweyey meesha, shaah baa la siiyey, waa la isla cabay. Waxa nin adoo matid mucaarad weyn, nin fiican baa tahay, nin caqli macquulaa tahay, nin la dhegeysan karayaa tahay, nin dhow baa tahay, waxbaa lagu akhriyey, u aqbalay, uu ku laabay. Maalintii kale dad markuu 2 cisho joogay, waxaa yimid 15 nin oo mukhaabaraadka Sacuudiga ah. Waxay ku yimaadeen diyaarada gaara, waxay ka yimaadeen meel aan Sacuudiga ahayn, waxay wateen diyaarada gaara, waxay galeen safaaraddii, 2 saacay soo dhex joogeen, way ka soo baxeen, kadibna sidaas bay ku laabmeen iyagoo sita shadado madmadow. Meelay la mareen lamana baari karo, waa maaragtay, waa waxa la dhahdo shadadaha diblomaasiyadda. Okay, markaas waxay ku tusaysaa waxaasi in ay dhacday qadiyad aad u madow. Maxaa loo sameeyey marka qadiyadan? Maxaa ku jira? Sacuudigu muxuu ka faa'iidaysanayaa? Inuu Khaashiqji ka takhaluso. Nin culus maaha Khaashiqji. Waxaad ogtihiin wuxuu ka takhalusay Sacuudigu nin culus oo adduunka laga qarinayo, gaar ahaan dalka Sacuudiga gudihiisa mashquul kala la abuuraya. Wuxuu ka takhalusay nin la idhahdo Sheekh Safar Alxawaali. Safar Alxawaali waa, waxaan odhan karaa, waa caalim ka mida culummada ugu waaweyn Sacuudiga oo qoro buugaan waaweyn. Ugu dambeyn muslimiinta iyo ilbaxnimada reer galbeedka wuxuu ka qoray kitaab 3000 oo boga. Ninkaasi isagoo sakaraada ayaa la qaaday oo la xidhay, iminkana isagoo sakaraada xabsiga lagu dhex dilay. Ninkaas uu dhintay. Ninka si loo qariyo dhimashadiisa kan baa la dilay, si adduunku kan ula dhaqmo oo kaa la iloobo, gudaha la mashquulinaya. Waa ka mid. Labo, waxaa laga takhalusayaa Salmaan Cawde iyo waxaa laga takhalusayaa Cawad Alqaran iyo rag kale oo mufakiriina oo dhibaato weyn sistemka Sacuudiga ku haya oo shaaric leh, shacbiyad, popularity badan shaarica ku leh ayaa laga takhalusaya. Tana dadka marka lagu mashquulinaya waa ka mid. Saddex, dhibaatooyinka Yaman ka socda oo ah dhibaatooyin haddeeta meeshii ugu dambaysa socda oo adduunka soo jeeday ayaa laga mashquulinaya dadka. Waa arrin saddexaad weeye. Arrinta afraad waxa weeye siraac Sacuudiga ka dhex jira oo boqorkan yar iyo Turkii walaalihii ka dhex jira ayuu mashquul kale u samaynayaa. Waxaasoo dhan ayaa jira. Marka iyay faa'iida ugu jirtaa, yarkay ugu jirtaa, maxay ugu jirtaa? Waxan buu samaynayaa, waxaanuu ka gaadhsiinayaa. Arrintaas markaan ka hadlay, waxaan u imaanaa ninkan Khaashiqji. Dilka la dilayo waxaa dhahdaa adig kuma jeedno ee qof kale aan u jeednaa. Kan haddaan dilay, kuwa kaleete ee adduunka jooga ee naga soo horjeeda dhammaantood waan ka takhalusi karnaa. Maalin dhowta anoo miskiid galaya ayuuna islaamay, wuxuu iga yidhi: "Miyaanad cabsoonayn?" Waxaan ka yidhi: "Maxaan ka cabsoonaya? Sacuudiga aad baad u kritikaysaa," buuri. Haa baa yidhi. Sacuudiga wuxuu doono samayn karaa buuri. Waxaan ku yidhi: "Wuxuu doonay ma samayn karo, Ilaahay ba wuxuu doonay samayn karaa." Waa kow. Labo, Sacuudigu aniga waxba iguma samayn karo. Saddex, waxaan ku yidhi arrinta saddexaad, wuxuu yidhi: "Xashku kuu diiday." Dad fara badan baa u aamusan oo xashka Sacuudiga ka hadli lahaa, lianna xashkaa loo diidaya. Xashka anu waxaan waan xajiyey, khalaas. Xashkuna waa mar qudhaatay, anu dhowr goor baan tagayba, cumrana waan tagay, wantaha alamr, amarkiina u dhamaaday. Sacuudigu meel la taga maaha, waa xabsi weeyaan. Sacuudigu waxa weeyaan waa xataa Maka in la taga maaha, waa qaryatun dhaalimun ahluha, waa meel dadka lagu dulmayo. Imise qof bay ku qabtayna dhiibeen, ay u dhiibeen dowlado dhaalimiin ah. Marka haddaa kol xajiday, lacagta aad xajka ku tegaysid waxaa waajib kugu ah inaad siisid tolkaaga fuqarada ah ee ku gaajoonaya Soomaaliya ama Jabuuti, amba ku gaajoonaya Ethiopia, amba ku gaajoonaya Eritrea, amba ku gaajoonaya Gaza amba Falastiin. Kuwa inaad siisid ood ku masruuftid ood gaajada kaga saartid ayaa muhiima. Macno ay leedahay maaha inaad tagtid Maka oo lagu dulminayo kol haddaa xajidid. Intaas waxa weeyaan waa wixii aan ugu talagalnay inaan waqfaadka aan la sameyno. Ikhwaani fillah, ayaan dhow waxaan ka hadli doonaa mawduuc muhiima oo ah maxaa keenaya inuu caalamka muslimku sida uu yahay ahaado. 12 sababood baan ini hayaa oo waxaa ka dhigaysa. Maxaa xal ah? Afar xal baan ini hayaa oo ah ta lagaga bixi karayo insha Allahu tacaala, waa haddii la qaadanaya. Waxaa ani igu waajiba, maadaama uu Ilaahay wax yar oo cilmiya i baray, inaan idhaahdo oon afka ka jihaatamo inta aan noolahay ilaa aan qabriga ka galayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu gargaaro arrintaas. Ininkuna aad igu gargaartaan, waad mahadsantihiin. Meel kastoo joogtaan waan isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.